Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad channelkeena. Maanta waxaanu ka sheekaynaynaa mid ka mid a tuugadii ugu layaabka badnayd taariikhda waddanka Ingiriiska, dhicii loo yaqaanay Hatton Garden. Sheekadan lama mid aha sheekooyinkii hore aad u maqli jirtay ee ahayd in koox dhallinyaro ah oo wadata qalab casri ah xadeen mid ka mid a khasnadaha ugu waaweyn caalamka. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay inay kooxdani ahaayeen odayaal cumrigoodu yahay 60 ilaa 70 jiro oo aan wadan wax qalab casri ah, una xaday si xirfad iyo waayo aragnimo horeo tuuganimo dheer ay ku duugan tahay. Waxay ku guulaysteen inay xadaan 14 milyan oo pound oo u dhiganta 18 milyan oo dollar, iyagoo ka xaday khasnad ku taalla wadnaha London ama bartanka magaalada. Bal aynu isla eegno qaabkay u xadeen, sababtay u xadeen iyo weliba sidii boolisku u fashiliyey oo u soo qabtay odayaashan. Maalinkii Khamiista, 2dii bishii afraad 2015-kii, waxaa laga dareeray Hatton Garden oo ah bangi ay yaalaan in ka badan 999 deposit box ama sanaadiiqda ammaanaadka, taas oo dadka ugu taajirsan waddanka ay dhigtaan lacagtooda iyo.